Macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu markay 23 sannadood uu soo waday, ayaa Ilaahay waxa uu la doontay oo u doortay nebigiisa inuu arko miradhilka dacwadiisa. Macnaa dacwadii 23-ka sannadood uu tadxiyada u soo sameeyey ee aynu ognahay wixii uu u soo maray, ayaa Ilaahay waxa uu la doortay rasuulkiisa inuu tuso miradhalkeeda. Waa xajkii ugu dambeeyey oo rasuulku uu xajiyo. Khalqi aad u fara badanna xajkaa way la xajiyeen rasuulka. Qabaa'ilkii Carbeed oo wada islaamay, islaamkiioo xoogaystay, islaamkiioo dowlad ah, muslimiinta oo nabad ku nool, ayaa Ilaahay u doortay inuu arrintaa nebigiisa tuso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa Xajatulwadaac loogu bixiyey 3 bilood in ka yar buu ku dhintayba oo rasuulka la oobsaday. Sidaa daraaddeed baa marka Xajatulwadaac loogu magacdaray. Yaquulu marka uu rasuulku leeyahay bacda an xamida.